Asalaamu calaykum. War degdeg ah, qarax xoogan oo lagu dhammaaday islamarkaana dhaliyey dhimasho iyo dhaawac ayaa hadda ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Kolleyba dhimasho iyo dhaawacaa jiro. Mootada miya? Gabadha kala go'ana. Kolleyba dhimasho iyo dhaawacaa jiro. Mootada miya? Gabadha kala go'ana. Kolleyba dhimasho iyo dhaawacaa jiro. Mootada miya? Gabadha kala go'ana.
Waxaa lasoo warinayaa qaraxan inuu ahaa mid xoog leh, islamarkaana ay ku dhammaadeen dad badan oo isugu jira askar iyo shacab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa qaraxan ka dambeeyey sida lasoo sheegayo. Xaaladda degmada Baraawe ay qasan tahay. Mid ka mid a horjoogayaashii ugu sarsareeyey kooxda Al-Shabaabna waxaa dowladda ay ku dishay degmada Show ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Magaciisa, maleeshiyaadkii lala dilay iyo shaqada uu qaban jiray kooxda Al-Shabaab, sidoo kale saraakiil tababar loo soo xirayo iyo qaraxaasi khasaaraha uu dhaliyay guud ahaan ayaan diiradda saaraynaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Muuqaaladan aad arkaysaan waxay ka yimaadeen degmada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi uu ka dhacay qarax xoog leh oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la sheegay qaraxan oo nooca baabuurta lagu xiro ah oo mid ka mid a naftihaliye ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu isku soo xiray ayaa lagu qarxiyey degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida aad arkaysaanna, gaadiidka gubanaya ee wadooyinka dhex yaala ayaa si toosa loo arkaya. Waxaa jira dad badan oo dhaawacmay, kuwa dhintay, xaaladuna waa ay qasan tahay. Gaadiidka ambalaaska ayaa dhawaqiisa si xooga loo maqlayaa, iyadoo oo magaalada gebi ahaanba xilligan aan kula hadlayo ay ka jirto xaalad jahwareer ah. Mid ka mid a saxafiyiinta ku sugan gobolka oo aan la xiriiray wuxuu ii sheegay in ilaa ay hadda aysan kala cadeyn karin halka ay wax marayaan, laakiin indhihiisu uu ku arkay tiro dhimasho ah iyo sidoo kale dhaawacyo qaraxa uu geystay. Waxyeelada qaraxan guud ahaan degmada waa laga dareemay sida dadka deegaanka ay ku waramayaan, iyadoo oo tiro rasmi aan la xaqiijin karin. Haddana waxaa la arkayaa dad hilbahooga go-een, sidoo kalena uu soo gaaray dhimasho iyo dhaawac khasaare leh. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad moodaa koonfurta Soomaaliya in qaraxyadu ay yaraayeen, laakiin kooxdu mar kale degmada Baraawe oo aan laga filayn ayay qaraxan ka geysteen. Saraakiisha ammaanka si hordhaca warbaahintu waxay ugu sheegeen in ilaa ay hadda aysan wixii dhacay faahfaahin ka bixin karin, laakiin dagaalamayaasha Al-Shabaab un inay ka dambeeyaan ay fahamsan yihiin. Kooxdu weli ma aysan sheegan, maadaama qaraxaba uu isla hadda un uu dhacay, jawiga magaaladana uu sidaan yahay.
Kolleyba dhimasho iyo dhaawacaa jiro. Mootada miya? Gabadha kala go'ana. Kolleyba dhimasho iyo dhaawacaa jiro. Mootada miya? Gabadha kala go'ana. Kolleyba dhimasho iyo dhaawacaa jiro. Mootada miya? Gabadha kala go'ana.
Wixii warara ee qaraxaasi ka soo kordho dib ayaan faahfaahintooda inka siin doonaa haddii Alla weyne laga helo. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in ciidamada dowladda ay duqeyn ku dileen mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanayd kooxda Al-Shabaab. Waxaa lasoo warinayaa deegaan lagu magacaabo ama deegaanka la yidhaahdo Show oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan in lagu dilay mid ka mid a horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab. Ninkan oo kooxda u qaabilsanaa markaasi qaybta amniyaadka ayaa waxay faahfaahino dheeraada kasoo baxayaan howlgal qorshaysan oo ciidanka NISA ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan, kaas oo lagu bartilmaamay saraakiisha ugu muhiimsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaar uga dhacay deegaanka Show oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka galbeed ka xiga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoo oo weerarka uu dhacay sidii loo qorsheeyey. Ilwareedyo xilkasa ayaa waxay inoo sheegeen in ciidanka howlgalka qaaday ay soo dileen horjoogo sare oo lagu magacaabi jiray Xuseen Cabdulaahi Dalab, islamarkaana magaciisa afgurashada uu yahay Caamir, kaas oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Saraakiisha ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ninkan uu ahaa mid ka mid a ragga ugu halista badan kooxda dhexdeeda, uuna xilal kala duwan kasoo qabtay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Ciidanka NISA ayaa soo afjaray kadib markii ay beegsadeen goob uu ku sugnaa Caamir, waxaana sidoo kale lala khaarijiyey xubno gaaraya lix oo ilaaladiisa ahaa sida lasoo warinayo. NISA maalmihii ugu dambeeyey waxay xoojisay howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixiso, gaar ahaana deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay weli kooxda ku xoogan tahay. Howlgalkan ugu dambeeyey oo ka dhacay bartamihii ama howlgalkii ugu dambeeyey ee kan ka horreeyay ee ka dhacay bartamihii Agoosto ee deegaanka Dardo ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi lagu beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyada oo la khaarijiyey horjoogayaal. Shir ayaa halkaasi uga socday waa Agoosto howlgalkii kan ka horreeyay ee isla Hiiraan unka dhaca. Sidoo kale 13-kii Agoosto howlgal kale oo laga fuliyey deegaanka Daarunicmo ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu soo afjaray maleeshiyaad, iyadoo qorshe weerar oo ay dowladdu diyaarisay si gaara ciidamada cirka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga lagu dilay horjoogo lagu magacaabo Cabdulaahi Ganey oo ka tirsanaa Al-Shabaab tan iyo sanadii 2009, door weynna ku lahaa hogaaminta dagaalada kooxda ee ay ka wado qeybo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo isna dhammaadkii Agoosto dhacay Ayaa waxaa lagu dilay nin kale oo lagu magacaabo Naale oo gobolka Galgaduud markaasi qayb weyn ka haystay, laguna burburiyey gaadiid nooca cabdibilaha loo yaqaana oo ay kooxdu markaasi saanada ciidan u isticmaasho, sidoo kalena ay u adeegsato weeraradooda oo ciidankana markaasi ay ku carqaladeeyaan. Sidoo kale Ceel Dheer xitaa waxaa lagu dilay mid ka mid a hogaamiyaasha sarsare ee kooxda. Taliska NISA ayaa waxay intaasi ku dareen inay sii wadi doonaan beegsi ay ku hayaan waxay ugu yeereen argagixisada. Haddii howlgallada noocaana lasii xoojiyo, waxaa la rumaysan yahay in kooxda hogaankooda iyo haldoorka ugu muhiimsan markaasi ay ku bixi karaan gacanta ciidanka xoogga dalka. Sidee baad u aragtaa? Waxaan kula wadaagayaa garyaqaan Maxamed Cali Siciid oo loo yaqaan Socdaal. Waxa uu wacyigelin ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan Xere Nacnac. Ila daawo.
Fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican. Aayad Qur'aan maahano, annaga maa dhahna. Magaca aad wadataan waa Gorgor. Intuu ka yimid ma taqaaniin? Waa shimbir hawada duula. Shimbirkaasu shimbiraha kale astaamuu dheer yahay. Waxaa la sheegaa inuu ka xawaaro dheer yahay. Waxaa la sheegaa inuu ka aragti dheer yahay. Waxaa la sheegaa inuu aad isu difaaci og yahay. Shimbirka noocaasa waxaa lagu yeedhaa boqorka inta duushaa lagu yeedhaa. Idinka waxaa laydinka rabaa boqorrada ciidanka inaad noqotaan. Magac aad u wanaagsan aad wadataan. Intaas kadib waxaad u aas-aasan tihiin oo shaqadiinnu tahay difaaca dalka, dadka, diinta iyo dowladnimada. Intaas aad u aasaasantihiin waxay leeyihiin cadow way leeyihiin la rabo in laga waardiyeeyo, laga ilaaliyo. Waxaa ugu horreeya khawaarijta, dadka lagu yeero. Diina uga horraysee diin waa sheegtaan, laakiin hee ma ku dhaqmaan. Alhood alla waay. Waxaa ugu horreeya waxay ku leeyihiin markay u tagto, waxay ku leeyihiin gaalaa tahay. War gaal maana hayaxaan ku muslima. Waxay ku leeyahay tawxiidka qabso, markaad qabsatana waa ku dilaa. Si kasta ood u muslimta ku dhaafi maayo. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi dhahow ku leeyahay, markaad dhahdana waa ku dilaa. Walaalkayow, diinta ou ku leeyahay soo gal, gaalaa tee intay taallaa bal ii sheeg. Arrintaas abwaana aan war ka dhahay, gabayr ka tiri shirib. Wuxuu dhahay: dulmi lagu daharay diin wadidnay waana noo dagaal ou dhahay. Waxay ku leeyihiin diinaan wadnaa, waa dulmi lagu dahaaray diin. Dulmiyay wadaan, waxay doonayaan naftaada, maalkaaga, wax walba adiga haysata waay. Maxay ku leeyihiin? Dulmi lagu dahaaray diin. Hadda waa dulmi. Dulmi waxa weye naftaada in la dilo, laakiin muxuu ku dahaaray inuu adiga ku dilo? Diinaan wadaa ku leeyahay, islaamnimaan ku soo gelaa ku leeyahay. War haddaan salaad dukaha, islaamnimada sow in ashaadka la qiro, salaada la dukado, zakada la dhiibo, xajka la aado, soo maahan? Waa islaama, laa ilaha illa Allah aan dhahaa, masaajidkii waa salaadaan dukaha, xataa iga sax waa ogolaha, salaadaan dukaha waa ogolaha, zakaan dhiibaa, wax walbo islaam leeyahan sameeyaa. Ma kugu dhaafayo kulata? Ku dhaafi maayo. Yaa tusaale ku ah? Cali bin Abi Taalib maqasheen, saxaabi jaliila waaye, asoo noolaa jannada lagu bishaareeyey. Wuxuu ka mid yahay khulafaa raashidiin, wuxuu ka mid yahay casharatu lmubashiriin. Asoo noolaa la dhahay adiga jannadaad gele. Yaa dhaha ma taqaani? Rasuulka calayhi salaatu wasalaamaa dhahay. Ninkii noocaas ahay waa dileen, ayagaa dileen. Waxay u dileen ma taqaaniin? Markay dilaayeen waxay aaminsaneen inuu gaal yahay, inuu gaal yahay ayagoo aaminsan ay dileen. Adiga ma Caliyaad ka iimaan badanta? Ma ka iimaan badnid. Cali binu Abi Daalib adiga kama iimaan badnid, sidaas darteed lagu dhaafi maayo. Waxaan dhahnay waxaa u aasaasantihiin dadka iyo dalka iyo diinta. Diin waa ka hadalno, islaamkii dhammaaba soo galay kuleeyahay, kadibna waa kugu dilaya. Dadkaa kuu soo haray 1000 qof ay hal maalin dilaya. Waayahee dadka sow aayad Qur'aan maahan? Faka'annamaa qatala annaasa jamiican waman axyaahaa faka'annamaa axya annaasa jamiican. Aayad Qur'aan maahano? Annaga maa dhahna? Qofkii hal qof dila oo muslim ah wuxuu la mid yahay dadkoo idin soo dilay. Saas mahayno? Macnaha diinta ay sheegahayaan hadda aayaddaas Qur'aan uguma jirto miya? Markii annaga la laayaan kadib may ku camal fali rabaan.
War walaalow, Ilaahay wuxuu dhaha hal qof haddaad disho dadka oo dhan baad disho, ka leexo, xaaraam waaye, ha taabanin. Adiga waa diloo waysa, diinna waa sheegee. Markaad dhamayso kadib aad ku camal faltahay, macnaa saasaan u fahan. Dad ilaali maayaan oo diin ilaali maayaan, dalna ilaali maayaanoo ajaanibay dileen, maanaa ajaanibay keeneen waddankeenna, amxaaraa la keenaa, balaayo jin caddaa la keeno haya, waxay yahay anaa noqon. Cunug ninkaas gabadhaadaa lagu daraa, xoogaa laga waa lagu daraa, cunugoo ka dhalo intaad geey hadduu sheeganta meelaad geeda ma taqaan, adoo kaaga tegi nasabkuu ku ciyaara. Biri haddii inta la duulo ninkaas la dilo, cunugiisa meelaad geeda mala, ilmaha uu ku darsan yahay. Waana Oromo, waa Amxaar, waa waxa la oqoon wa. Dad ma rabaan, dal ma rabaan, diin ma rabaan. Dowladnimada waa iska ognahay meesha ay marayso. Saaxiibayaalow, hadafka laydin aas-aasay oo aad u shaqaysaan oo shaqadiinnu tahay waa inaad intaas aan sheegnay aad ka difaacdaan cadowga ay ugu horrayso khawaarijtu. Shaqadaas goormay qaban karnaa ma taqaaniin? Markaan annaga wanaagsannahay, isku hadafnahay, isku uurnahay, isla shaqayhayno, wuxdatulfikri uma alcamal waay. Markaan annaga aragtidaanu ay milaysan tahay ayaan waxaasoo dhan aan qaban karnaa. Haddaad adiga aniga col ii tahay, saaxiibkaa saaxiibkiis kale col u yahay, wax ma la qaban karo. Annaga isuma aanaan keen, nin walba khiyaarkiisuu ciidan ku soo qortay. Isku qabiil maahidin, isku hayb maahidin, isku jufo maahidin. Inta waxaad u joogtaan inaad ka shaqaysaan, inaad difaaca qaranka ka shaqaysaan waa dadka, diinta iyo dalka Soomaaliya. Soomaaliya, Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, goor goor guulaysta idinkuna.